Walaalayaal, waxa weeye maanta horta waa taariikh, waxa la history repeats itself baa la yidhaha. Waa tii 2005-ki ayuunbaa hadda aynu ku celinaynaa. Waxaana weeye waad arkayseen labada Cabdiqaadir Jirde iyo Cabdiraxmaan Ciro bay ka sheekeynayeen baarlamaanadii hore, yani inay qabaa'il marka la doonayaan oo shaqadoodu tahay inay wasiir ay ansixiyaan, in reernimo la eegayo deegaannimo. Waxaasna waxaa keenayey as baarlamaanka MPyada oo ka tegey wixii aasaaska ahaa ee ahaa siyaasadda xusbigooda iyo party line policygooda ayaa kaan keenaysay. Haddii aynu ka tagtaan abtirsimadiina oo ah asxaab inaad ku tirsan tihiin mucaarida, saasoo kale markaa u qasmisaa baarlamaan noqon, waxay noqonaysaa dee koox danaystayaala. 2010 wixii ka dambeeyey markii extensionka ay noqotay baarlamaanku aan ahayn historiga ahayd uun scratch my back, I scratch your back, heshiiska dhexe uun saddexda organ, baarlamaan ma jirin. Dantoodu ba ilaalinayeen ee dantii loo soo doortay constituencygooda, tii qaranka midna ma eegay. Taas waata keentay inay 15 sannadood ay joogaan, dadkuna ay naceenba. Tii waxaan doonaa qaadka ka faa'iidaysano, ansaxno. What went wrong ayaa adduunku ay ku isticmaalaan. Wixii inaga xumaaday in hagaajisno, waddadii lagu jaba aynu marin, ku ahaataan xusbinimada oo dadka Ilahay waxii soo doortay ay ka samaystaan. Ilaahay mahadi weeye. Maanta markaanu sameynaynay 2005-ki, wuxuu doonayey Riyaale, madaxweyne Riyaale, kii oo eegaya power sharinga inuu nin reer Soola ka dhigo chairman. Anaa is hortaagay. Waxaa dee ninka reer Sool lama soo dooran, qof aan la soo dooran isxambaar ku yimi siduu dad la soo doortay u xukumi doona? Yaan ku yidhi. Ani waxaan ilaalinaya sharcigaan ilaalinaya, sharciga ilaalinaya. Taas waxay keentay gentleman agreementii lagu gaadhay magaranaysa Borame ee ahayd power sharingka markay beela ahayd inuu noqdo shir guddoonka guddoomiyaha baarlamaanku beelasha aan madaxweyne ahayn, inuu jebino. Oo imika waa cod baa dhacay, vote baa dhacay, maaha 4.5 laguma qaybsanay, one man one vote baa dhacday. Taasi waxay keentay in guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan aan keeno. Cabdiraxmaan markaan idhi waan keenaynaa, Habar Yoonis dhama haddana cumaamatay oo tiri waa annaguna waxaan nahay musharaxiin. Mudday naga qaadatay, waatan ku guuleysanay. Ku-xigeenkii Cabdicasiis buu noqday. Markaas systemkii beelaha ahayd number one-ku inuu beel noqdo speakerku, ku-xigeenku beel kala noqdo, ka saddexaadna beel noqdo, wana jebinay. Waxaan nidhi waa asxaabba reere meesha maha, waa asxibyaa xusbiyaa wey. Horta maanta waxaa Ilaahay mahadda weeye in dheb speakerka la keenay aanu ahayn mid isxabaan ah, mid beeshii soo dooratay inuu noqday. Horta waan Ilaahay mahadda weeye. Cabdirasaaq Khaliif waana soo shaqaynay, wasiir wuxuu ahaa aada aad u fircoon. Waxaan jeclay noqon doona imkana speaker wanaagsan oo hawshiiska adkaada. Waxa weeye horta nidaamka dastuuriga ah iyo adduun ku socda waxa weeye speaker and deputies baa weeye. Shirguddoonka Cabdiraxmaan baa soo saaro dantiisa ka arkayo. Markii dambena waa kii markuu arkay baashan la soo doonay inuu ku qabsaday microphoneka, waatu haddana dib ugu noqday speakerkaa jiro ee wax shirgoon la yidhaah ma jiro, maxkamad maaha, speaker and deputies. Speakerku markuu maqan yahay waxaa qabanaya first deputyga.
Marka sessionku socdo, two uu joogo speakerku, two deputies xafiisyadu ay fadhiistaan, hoosna ma tagaan, chamberkana ma fadhiistaan. Dowladnimada inaynu abuse garayno reer Somaliland si xun baynu abuse garayn standardka adduunku uu ku shaqeeyo. Horta kii ha lagu soo celiyo, kii aan ku soo celino oo standardka. Imika Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynayey speakerka taariikhdiisii. Wuxuu uga sheekeynayaa speaker buu noqday, daraasaduu sameeyey, speakerka wuxuu qabtaa, taariikhdiisu waa maxay. Imanka idinku marka MP noqoteen, MP-ga barta, bugaagta akhriya, ya akhriya, markaasaa arki doontaan MP-yadu adduunka soo shaqeeyo, ka Mareykanka soo shaqeeyo, ka mata parliamentary system u shaqeeyo, ka high beerka system u shaqeeyo. Waa saddexaas daba adduunka jira. Barta ka kingdomka u shaqeeyo, meel waxaa barata. Waxa weeye annagu waxaan jeclayn inaanu sidaa Waddani labadii ku-xigeen mar horeba soo saarno.